Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Qase ayaa sii xoogaystay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay ballaarinayso howlgalka militari ee dhanka dhulka ay ka wado jiidda Qasa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana waxa ay kordhisay duqaynta, arrintaasi oo Falastiiniyiinta iyo khubarada Carabtu ay ku macnaynayaan marka ciidanka Israa'iil furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyo in ay xoojinayso duqaynta dadka rayidka ah ay ku hayso. Dhowr maalmood oo qura dad ka badan 500 oo qof ayaa la sheegaya inay ku dhinteen duqaymahaasi. Laakiin xaalku sidaas uma sahlana. Gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxaya cambaarayn iyo weliba diidmo dagaalka la xiriirta. Waxaana soo baxaya war ugu dambeeyey oo uu jeediyey mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Benny Gantz oo sheegaya ciidanka Israa'iil dhiiqa inay ku jiraan. Waxaa kasii horreeyey saraakiil sarsare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo sheegaya dagaalkan inaysan garan karin guusha la sheegaya in laga gaari karo. Saraakiishii hore uu ka mid yahay Yisxaq Brigna waxayba qabaan in Israa'iil si buuxda dagaalkan ay ugu fashilantay. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta iyaguna dagaalka ayay sii wadaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxay ka warbixiyeen howlgal ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen Xamaas. Mas-uul sare oo ka tirsan waxa uu sheegay inaan loo baqayn xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, islamarkaasna aysan jirin wax qorshe ah oo ku aadan dagaalka in la joojinayo oo ay sii deynayaan qaar ka mid a maxaabiista iyagoo ku bedelanaya xabajoojin kooban. Haddaba maxay khubarada ka tiri howlgallada ugu dambeeya ee imika socda iyo qidadaha iyo xeeladaha dagaal ee ay haatan isticmaalayaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayn uu jeedinayo mid ka mid ah jeneraalada arrimaha militariga ku takhasusay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo la socday macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta intaanan u gudbin falaqaynta Generaal Faiz Alduweyri, inta badan waxaynu ka warqabnaa dhowr jeer inaynu xiganay taxliilka uu sameeyo iyo lafagurkiisa oo la sheegay inuu yahay mid soo jiitay dadka arrimaha Bariga Dhex aad ula socda. Horta intaanan ku bilaabin falaqayntiisa, horta ninkan maxaynu ka naqaan, Maxamed?
Faiz Maxamed Xamed Alduweri waxa weeye waxa uu howlgab ka noqday oo uu ka gaaray darajada sarreeye gaas ciidanka militariga waddanka Urdun. Waa 73 jir. Waxa uu ku caanbaxay inuu istiraatiijiyada militariga aad u yaqaano, waana khabiir arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu aad uga caanbaxay inuu lafaguro colaadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Inta badanna waxa uu ka soo baxaa telefishinada afka Carabiga ku hadla, haba ugu badnaatee Aljasiira. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa in uu qeyb weyn ka qaato doodaha barista aqoonta istiraatiijiyada iyo howlaha militariga. Waxa uu ka hadlaa khidadaha militariga iyo dagaalada noocyada kala duwan ah iyo khidadaha la isticmaalo. Waxaa la sheegaa inuu ilo sugan ku leeyahay deegaano badan oo ka mid ah Lubnaan, dhulka Falastiiniyiinta iyo xataa hadda saaxadda waxaa soo galay Xuutiyiinta. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin waxyaabaha uu sheego inta badan la arko.
Waa garta. Waaya, taariikhdiisa kooban inta haddaynu ku dhaafno Faisal Duweri, falaqayn cajiiba ayuu ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo culus iyo howlgallo dhabagal ah oo iska cabinta ay ka fuliyeen waqooyiga Marinka Gaza. Bal arrintaas inoo faahfaahay, muxuu ka sheegay halkaa?
Ninkan khabiirka u ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada la yidhaahdo Generaal Alduweri waxa uu xaqiijiyey in weerar gaadmaha ciidamada Israa'iil lagu qaaday deegaanka Beytlaahiya, taasoo ay ka dambeeyeen Kataa'ib Alqasaam. Tanna waxa ay kusoo beegmaysaa istiraatiijiyad cusub oo ay meel marinayaan ururka Xamaas, oo ah dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo dagaal la daalinayo oo ciriiri badan la gelinayo ciidanka weerarka wada. Waxaana muuqata in xirfadda ay isticmaalayeen Falastiiniyiinta sagaalkii iyo tobankii bilooda ugu dambeeyey ay ahayd xirfad aad u sarreysa. Israa'iilna inta badan waxay wadaa duqeyn xagga cirka ah, laakiin markii dagaalka lugta la isugu tago waxaad moodaa in ay isticmaalayaan dadka iska caabinta wada farsamooyin ay ku carqaladaynayaan Barnaamijka ay meel marinayaan Israa'iilna mar walba ay ku jebiyaan. Kataa'ib Alqasaam ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen in canaasiir ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku heleen xayndaab ku yaala deegaanka Cataat Reex la yiraahdo ee galbeedka Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxay ku burburiyeen saddex gaadiid ah oo qaraxyo ay u geysteen. Sidoo kalena waxa ay duqeyn ku burburiyeen gaadiid kale. Kadibna ciidan lugta ku socday ayay isheleen oo masaafo dhow ay ku dagaalameen. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa, sida generaalkan uu xusayo, in ay dileen dhaawaceenna xubno ka tirsan ciidanka Israa'iil, ayna daba taagnaayeen, arkayeenna, fiirsanayeen diyaaradaha helikobtarada dhaawaca iyo geerida Israa'iil ururinaya. Waxaa iyadana muuqata in inta badan ayna Israa'iil sheegaynin khasaaraha ciidamadooda soo gaara.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay qidad cusub oo iska cabinta isticmaalayso bacdamaa Israa'iil hadda ay isku ballaarinayso Marinka Gaza. Muxuu ka sheegay xeeladahaas?
Lafagurkiisa howlgalkan ayuu waxa uu ku tilmaamay natiijada dhimashada iyo dhaawaca ku keenay saraakiil ka duwan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa waxa uu ku sharaxay inay tahay in istiraatiijiyadii ay ururka Xamaas ku dagaalamaysay ay wax badan ka bedeleen, kadib markii Israa'iil la arkay inay ka baaqsanayso dagaal furan inay ururka Xamaas la gasho oo fool ka fool ah. Xaaladihiina ay isbedeleen, ay arkeen in dagaalka furan ay khasaaro badan ku gaarayo. Waxaa muuqata hadda Xamaas inay u dallacday inay weeraro gaadmaa qaado oo khasaarihiisa aada u weyn yahay. Waxayna inta badan isku halaynayaan ururka Xamaas dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo aanan la arkaynin cidda weerarka kugu soo qaadaysa iyo cidda ku dilaysa. Waxaa ka wareeraysa iyadoo weerar ku haleelay. Weerarka markuu ku haleelana ma aha weerar kooban, weerar wuxuu weeye saacada soconaya oo qorshaysan oo ciidanka Israa'iil qayladooda ay karayso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in awoodda ururka Xamaas aynan marna hoos u dhicin. Duqeynta ayaa waxyeello weyn gaarsiinaysa baa leeyahay goobo badan oo dadka rayidka ku nool yihiin. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay horumar samayso. Duwaari ayaa ku tilmaamaya ururada iska caabinta wada inayna marnaba ogolaanaynin inay calan cad inta qaataan isdhiibaan. Hase ahaatee waxa ay la qabsadeen qaab kastoo Israa'iil u dagaalanta waxay keenayaan qaab cagsi ku ah oo dagaalka ay guryahooda ugu geynayaan iyo xanuunka ay dareensiinayaan.
Waa gartay. Howlgalkan gaadmada ah oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza ama Baytalahaya, muxuu kaga duwanaa howlgallada kale? Maxaa gaar ku ah?
Alduweyri ayaa sharaxaya Beytulaahiya gaadmadan ka dhacday in ay muujinayso inayn ahayn gaadmadii ugu horreysay. Waxayna tilmaamaysaa in gaadmooyinka ay isdaba joog yihiin. Beytlaahiya gaadmooyinka ka dhacaya, kuwa ka dhacay bariga Tufaax, Shujaaciya gaadmo ka dhacday, Khan Yunis gaadmo ka dhacay, Rafax gaadmo ka dhacay. Gaadmooyinku waa isdaba joog weeye. Ciidan walba oo Israa'iil oo dhaqaaqaya xayn Falastiiniyiina ayaa ilaashanaya daba socda. Markii ay galaan deegaano munaasab ku ahna birta ayaa la surayaa. Waxaadna moodaa in ay jebinayaan seefta Israa'iil wadaa iyo xirfaddii ay wataan, laguna furay sida hadalka loo dhigay cadaabkii, albaabkii cadaabka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay gaar ahaan weerar lagu qaaday deegaanka la yidhaahdo Alcataareh oo ka tirsan Beytlaahiya. Khabiirka militariga ayaa tilmaamaya in 90% uu la mid yahay weerarkan lagu qaaday kii seefta lagu jebiyey oo gaadmada ahaa. Waxaana leeyahay waqooyiga Beytlaahiya ayay ku taala deegaankaasi. Si fiican ayaa loogu xanuujiyey ciidanka Israa'iil. Waxaana muuqata ciidanka Israa'iil meel kastoo laisku helo guusha inay Falastiiniyiinta u harayso.
Waaya, arrinta cajiibka laakiin waxaa ka mid ah oo uu dul istaagay qabiirkan arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga, howlgalladan inay ka dhacayaan meel wax yar u jirta xadka Israa'iil iyo Gaza ay wadaagaan. Arrintaasi oo arrin la yaab leh oo dagaalka ay Israa'iil ka bilowday bishii Oktoobar 27-keedii 2023, haddana waxaynu joognaa 2025 bishii May.
Al Atareeh oo ku taala dhismayaasha koowaad ee weerarada ay ka dhacayaan ee lagu jebiyey Ciidanka Israa'iil iyo waxa ay ku tilmaameen weerarkooda hordhac ahaa waxa ay ku dhowdahay baa laleeyahay wadada ciidda ah ee 300 oo mitir u jirta xuduudka Israa'iil. Ciidankeeda deegaanada lagu dagaalamayo xuduudka kama dheera ayuu dabool ka qaadaya Alduweri, wuxuuna ku qiyaasayaa meelaha dagaalkani uu ku noqnoqonayo in ay tahay inta u dhaxaysa 1800 oo mitir ilaa iyo 2000 oo mitir oo xuduudka ah. Wuxuuna sharaxayaa weerarkan gaadmada aad arkaysid waxa weeye waxaa looga hor istaagayaa ciidanka Israa'iil in ay soo galaan gudaha Israa'iil, waxaa lagu gudaha marinka Gaza. Waxaana lagu sheegayaa weerar kastoo helaala waxaa lagu tilmaamayaa inay soo galeen godkii xoonka. Waxa uu barbar dhigay waqooyiga marinka Gaza weerarada gaadmada ka socda. Alduweri ayaa waxa uu sharaxayaa Beytlaahiya deegaankeeda waxaa laga yaabaa burbur weyn in loo geystay oo duqeyn weyn oo fara badan xagga cirka ah iyo xagga artilleriga in lala dhacayo, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqayaa burburka inta badan waxa uu ka dhacay Beytlaahiya, waxaana geysanaya ciidanka cirka iyo ciidanka artilleriga. Ciidan lug ah oo ilaa hadda meelahaas geli kara ma jiro. Israa'iilna xaqiiqooyinkan uu khabiirkan daboolka ka qaadayo uma muuqato inay dadkeeda u sheegayso.
Waa gartay. Waxaynu ka warqabnaa marinka Gaza inuu go'doon ku jiray muddo 20 sano ku dhow, cirka, dhulka iyo badda. Istaraatiijiyadda marka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ay dagaalka ku sii wadeen 19-ka bilood kuna sii wadayaan haatan, isla markaasna ay diideen sida uu leeyahay inay calan cad taagaan oo ay diyaar u yihiin inay ciidanka Israa'iil qori caaradii iskaga hortagaan, muxuu arrintaasi ku sifaynaya khabiirku?
Duwere ayaa tilmaamaya in ciidanka iska caabinta wada ay weli awood xoog la leeyihiin, inkastoo meelaha qaar aad moodo in aynan u caaboonayn sidii markii hore ay ahaan jireen. Waxaa khabiirkan uu sharaxayaa in ciidankan iska caabinta wada ay ilaashanayaan awoodooda dagaalka ayagoo isticmaalaya saddex xirfadood oo kala duwan, ayagoo ilaashanaya askarta u dagaalamaysa. Ma rabaan askari inuu si sahlan oga dhinto. Waxay sidoo kale wadaan meelo ay ku kulmaan ayay leeyihiin oo howlahooda ay isaga dubridaan. Waxay sidoo kale ay wadaan inay meel kasta ay joogaan oo waxaa shaqaynaya dadkii xirfadda lahaa ee injineerada ahaa oo ka faa'iideysanaya hubka ciidanka Israa'iil ay soo daadiyeen oo aan qarxin si loo farsameeyo oo hub looga dhigo oo ayaga loogu isticmaalo. Waa xirfadda labaad ay ilaashanayaan oo isticmaalayaan. Tan kale oo aad loola yaabo waxay tahay xog ururintooda, sirtooda iyo dadka xogta usoo ururinaya, iyo waxaad moodaa buu leeyahay inay yihiin nidaamka xog ururinta adduunka ugu khatarsan inuu yahay.
Waa gartay. Arrimaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ah oo la yaab leh waqooyiga marinka Gaza. Waxaynu ka warqabnaa dagaalku markuu bilowday dad badan inay ka barakaceen oo ay ka qaxeen. Sidee 19 bilood kadib ugu suurtagelaysaa iska caabintu inay waqooyiga marinka Gaza oo Israa'iilna xad la leh, daawadayaasha hadaynu qariirada tusno, dhankan Baytaxanuun iyo Baytalaahiya iyo Jabaaliya waa dhanka waqooyiga, in haatan ay ka dagaalamayaan oo ay dib ugu laabteen xoogaga iska caabinta, sidee ugu suurtageli kartaa, Maxamed?
Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa Kataa'ib Alqasaam inay ku guuleysteen inay kooxahoodii ka dagaalamayay waqooyiga marinka Gaza iyo Beyt Xanuun in ay joogaan, awoodna u leeyihiin inay ku guuleystaan deegaanada, inay meel walba tagaan, xataa ilaa bariga Rafax ayay joogaan oo xuduudka ah halkaasoo, taasoo muujinayso in ciidankan iska caabinta wada ay aad u abaabulan yihiin, awood ballaaran leeyihiin, dagaalkana intay doonaan ay sii wadi karaan. Waxa uu khabiirka carabka ku adkeeyay kooxda iska caabinta wada inay isku dayayaan in ay howlgalladan ay guulo waaweyn kasoo horiyaan, kana hor istaagaan Israa'iil in ay jabsato ama ay gaarto hadafyadii ay sheegatay. Weerarada ay qaadayaan waa weerarada abaabulan oo heerarkooda iyo xirfadda kala duwan yahay, aadna oga hor sarreeya weeraradii hore loo arki jiray. Ciidamadooda ayagoo naftooda ilaalinaya khasaaraha kan ugu badanna gaarsiinaya. Wuxuuna tilmaamayaa khabiirkani in ciidanka Israa'iil xilli kasta Oo ay dagaalka galaan in khasaare xoog la gaarayo, xaaladda ay dagaalka gudaheeda ay ciidanka Israa'iil kala kulmayaan inay tahay mid khatarteedu badan tahay. Waxaana muuqata in siday u dagaalamayaan kooxaha iska cabinta wada in aanan lagu arag dagaalada taariikhda lasoo maray.
Waa garta. Waaya, dhinac kale marka aynu ka eegno gudaha Israa'iil iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto, waxa uu ka yiri xalay barnaamijka Wararka Caawa waxaynu ku sii daynay mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo leh dhiiqa ayaynu ku jirnaa Marinka Qaza, ciidankanu ku jiraa. Marka qabiirku waxaan dhacahaya saameynta siyaasadda muxuu ka sheegay?
Waxau yidhi khasaarahan xoogga leh ciidanka Israa'iil gaaraya go'aanada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Alduweri ayaa waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay ku jirto gabadhacleyn siyaasadeed halkii ciidankeeda militariga uu fashilmay, wuxuuna sharaxayaa dhimashada lagu dhawaaqayo iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira meesha iyo in tirada bilihii hore lagu dhawaaqayey oo kale aan la sheegayn in askar badan ay meesha ku dhimanayso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in isbeddel weyn uu ku yimid bulshada Israa'iil gudaheeda. 10kii bilooda ugu horreysay waxaad moodaa in midnimo ay ka dhexaysay bulshada Israa'iil iyo ciidanka iyo dhanka siyaasiyiinta iyo hogaanka militariga. Hadda laakiin waxa uu leeyahay waxaad moodaa waxaasoo dhan in ay gureen.
Waa gartay. Dagaalkan waxaa aad ugu dhegan islamarkaasna inuu sii socdo ku adkaysanaya xubnaha mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ku jira, oo isaguna ugu horeeyo iyo labada wasiir, midna maaliyadda oo mas'uul ka yahay, midna amniga qaranka. Dhinacaas muxuu ka sheegaya qabiirka iyo waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay?
Cid walba marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirada xag jirka ee gacansaarka leh, wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo qaar ka mid a wasiirada xag jirka ah iyo siyaasiyiinta garabka midigta ayaa ku adkeysanaya in howlgallada militariga ah ee la wado uunan lagu gaarin, inaanan lagu gaarin natiijadii loogu talagalay iyo natiijo macno leh, taasna ma anfacayso sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista. Marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo howlgallada militariga islama jaan qaadayaan. Khabiirada militariga waxay aaminsan yihiin cid walba inay isku raacsan tahay marka laga reebo siyaasiyiinta xag jirka ah in dagaalka hadda socda ee loogu magac daray howlgalka gaadiidka Gideon in uu u adeegayo oo keliya Netanyahu shakhsi ahaan si uu hadafyadii siyaasadeed u gaaro, siyaasad ahaanna u badbaado, mid waxtar ula maaha mujtamaca Israa'iil iyo militariga. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani ciidanka iska caabinta wada dhaawacyo waaweyn iyo khasaaro waaweyn ayay u geysanayaan ciidanka Israa'iil, sababtoo ah saameynta ay ku yeelanayso shacabka Israa'iil ayay og yihiin. Waxaana muuqata weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bureij waxaa lagu dilay 22 askari hal mar oo keliya, waxayna tilmaamaysaa in ciidanka Israa'iil ay qiimo badan ugu fariisanayso dagaalkan, dhiigoodana inay canshuur ahaan u bixinayaan. Netanyahu in ay xukunka inuu sii joogo inay dhiigooda ku bixinayaan. Waxaana la sheegayaa hadafyada siyaasadeed ee Israa'iil sheeganayso waxaa hareynaya hadafyada militarigooda uu gaari layahay iyo dagaalka oo si xun u socda oo Xamaasna ay noqotay laf dhuun gashay oo ayna loodin karaynin. Waxayna u badan tahay in howlgallada Israa'iil ay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa